Inuu reeri inuu afartiiba ka haysta miyaydaan ogeyn horta? Afartiiba inuu ka leeyahay oo ragga adeer dhulkaa mare ee taliyayaasha ee kooxaha wata heedhe guutooyinka wata inuu dhalay miyaydaan ogeyn? Baasha afka saxarku kaga jira Muuse saxarka afka iska gelgelinaysa yaa ani ahay hooyadii Muuse wasiyo Muuse hooyadii inuu qabaa horta. Yaa naagta yare maalin walbaa ku taagan madaxweynaha iyagu miyaanad u sheegin naadira miyaydaan ogeyn horta? Hooyadii kale magaciisa ba yaqaanee heedhe isaa uga dawaqsane dhiladan Muuse ku dawaqday in adeer eed soo gudbinaysa fiis ka raadinaysa ila weliginba naagaha yare dhilooyinka ah kitirlaydaa wareysan jirteene ee madaxweynaha adeer iyaga maalin walba ku mashquulsan. Aniga waxna malay way jeclaatay sidaa u sheegatay garanaday lambarkeeda ii soo dir, ii soo dir. Hooyadaa nacalaa ku yaali ee egu dhala kaalay. Muuse hooyaduna qaba. Muuse maxaa laydinka siiyaa? Naagta yaraad soo gudbinaysa maalin walba madaxweynaha ayaa ku dawaqsan maxaa laga siiyaa? Doqontan xune foosha xune ee nacastaa, doqontan xune wejiga biiba leh heedhe ee wejiga tiishale maxaa laga siiyaa madaxweynaha iyaga? Yaa maxaa laga siiyaa? Talaban Muuse ma noocaasuu daawadaabaa lagu yidhi. War Muuse inaad qadar qaran baanu daawanin, doqon doqon dhashay baa tiid ka hadlaysaa. An Muuse gaatiya Muuse Muuse misaad adna soo gudbisasti Muuse sii gaadhsiiye. Muuse yuu u yaqaanee noocaasuu daawadaa baa lagu yidhi. Nacalad baa hooyadaa ku taalla adiga iyadaba annagaa hooyadeed wasine heedhade. Noo soo dir lambarkeeda, noo soo dir ee egu dhale qarmuunka weynihii hooyadii nin kintirdheeda waraysan jirta wase annaga halkay joogtinta lagu galo qabriga hadday qabriga tahay hooyadadu aroosa tusayne. Muuse Muuse hooyadeedu qabaa? Maxay weydiinaysaa Muuse? Muuse ma hooyadaabuu qabaa? Bal ii sheeg, ma hooyadiinuu qabaa Muuse? War Muuse adeer dad baa dhalay, ma fahmaysaa? Dad baana doortay, isagaana idinta wixii aagga soo galay isagaa u taliya, ma fahamtay? Taladse wixii diiday gurigiisa ka bixi waayana hooyadadu wasaa. Bal sheeko kale keenoo cusub ii keendee, wax kaloo cusub la kaalay dee. Muuse Muuse foodlayhiin inay ku qarwaan bay barteen madaxweynaha iyaga xataa wax kala daayo dhammaantiinba. Hooyadiinii miidiya saa ugu wada baroorinaysa wase. Warneo Muuse iyo Nuux Ismaaciil Taani adeer taliyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, raggaa idin buufinaya heerdhe aad marna baasta u dhiibaysaan, tirtir iyo xawo u diyaarinaysaan, ee basal u dhiibaysaan, marna magac kale u bixinaysaan, marna ftid u bixinaysaan. Labadaba adeer annagaa dhalnay, labaduba ma dhegaystaan dhilooyinka, ma dhegaystaan dhilooyin rag, dhilooyin lifti qaatay iyo dhilooyin adeer fidmoobay toona. Yaa rijaala wa nisaa xaaraan bay ka tahay baan kugu idhi. Fataalada yar baa timi eed soo gudbinayso, lambarkeedaan kaa hela baan kugu idhi, lambarkeedaan kaa hela naagtan lambarkeeda. Hooyadiin iyo aabihiin iyo qurunta hooyadiinba wase heedhe. Muuse idinma yaqaano, idinmana rabo, waa idinaga iyo Muuse iyo adeer geygayga toona laydinkama rabo, fahmaysaa? Naagtan anaa afar eray oo danteeda anfaca sheego adigaa soo gudbinaye heedhe. Taariikh noloshiina naaga heereer kintirdeeda nacnacle taariikh ka dayi jirteen. Anagu taariikh ma naqaani adeer, anigoo naag leega ayaa u joogee. Ii soo dir lambarkeeda. Hooyada iyo hooyadaba wase iyo kintirlida fiiska ku raadinaysa taariikhda ka ree Muuse miyaad u sheegin Muuse inaanu noocaa waraysanin? Teeda kale labaad, Muuse hooyadeedu soo qabi jiray talo yaa lawa 100,000 oo jeer baan keeda Muuse ku dheganay. Anaa afar ereyoo danteeda anfaca u sheegaye lambarkeeda ii soo dir baan kugu odhi. Muusena idinma yaqaano, idinma rabo, idinma doonayo. Idin aflax waa kiina ku yidhahda dagaalku idinka soconaya, madaafiicda duqaynta waa idinku soconaysaa. Haa, geyigan isagaa ka taliya Muuse, annagaana u dooranay, annagaana ugu talagalnay, annagaana adeer meesha dhiganay Muuse, ma fahamtay? Muuse nuxtaaniyo duqaynta waa idinku wadaya. Geyigan yagaa ka taliya. Wixii geyigan ka tirsan ee adeer fidmoobana dharbaaxa kulul iyagaa ku dhiftay, iyagaa edbiya, iyagaa akhlaaq xumada ka celiya. Camal yeela baan kugu idhahdaa Muuse wasiye. Muuse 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 adeer reer baa dhalay dee, ninkii dhalay baa ula baxay dee. Yaa aabihii Cabdi Xildiid baa Muuse ula baxay, muu odhanin barya culusta iyo dhilooyinka dhulbahantee heedhe ha kuugu yeedheen oo ha kugu waceen muu odhan aabihii. Aabihii adeerena lagu garan oo garto oo loogu yeedho walaalihii iyo dadkooda iyo tolkii iyo habarawa lagu yeedho iyo reer Sheekh Isxaaq ugu yeedho iyo ciddii kale saaxiibadii iyo soo raacdaabaa ugu talagalay, fahmaysaa? In lagu garoonsado, lagu aqoonsado, bulshada dhexdeeda laga garto. Laakiin dhiladii waliba magaciisa maalin uu dabaysha kusoo hordaabay inay ku dawaqday buu meel ku qorato looguma talagelin. Muuse Muuse hooyadii inuu qabo ninka ku wada dawaqsane, hooyadii inuu qabaa Muuse annagaa idinka sinayna wax idinku samaystay bakaalee qaada. Wargayigan isagaa le kan cid noo daba fadhiisan maayo, isaga ka taliya.
Wixii soo gala shabiqiisana isaga adeer marna xaggaa warfiya, marna xaggaa warfiya. Ma fahamtay? Intaa haddaad adeer ka xun tahayna taasaan kaa leeyahay, isagaa ka tagay halkaa. Wixii ka fidmoobana dee adeer arrimaha ku soconaya arkaysa hortaada yaalaa ku dhacaya. Hadduu wax kale kugu sameeyeyna, ama hooyadaa kufsaday, ama uu suuli kugu garaacayna, heedhe, uu suuli dusha kaaga kugu handaraabayna, ama aad suuli naga soo bax kugu yidhina, heedhe, ii sheeg. Yaa hadduu kaadida kor kugu erina ii sheegdee. Dhiladan lambarkeedaan kaa helo, naagtan lambarkeedaan kaa helo baan kugu odhi. Hooyadaa wase waxla biqimaystii, maxaad la biqaysa isaga marka dadka caayisa soo gudbinaya? Lambarkeedaan kaa helo, waan raadiyey, raadiyey, waan waayey. Naag baa ku doonaysa ku dhahay adigoo kale ah dhilaya xuna, wejiga softiya leh, wejiga tiisha leh, ee awooday Muuse ugu talactala leedahay, ilkaheeday ku hagaajisan weyday adeer, ku hagaajisan lahay. Dad badan baa adeer ilkahooda media kala xishooday. Xaggeen ka keentay noocaasa kalsooni isku qaba? Yaa media nyacnyacnyac ka soo hadlaysa, afkeeday ka hadlaysanaysa baa ogaa abastada maxay caqal caruurka. Ii soo dir lambarkeeda baan kuuri. Nacala adiga yayada iyo ayadiiba ku yaala ee iyadu dhashay. Maxay Muuse ka ogtayd baa noocaase? Masiilkeeda ka shaqayso, danaysato, ay Muuse ku dawaqsan tahay. Talabaad yaa u waxyooday kuwi Muuse ku daawanaya. Muuse inaanu adeer askarta qarankaba daawanin mayna ogeyn oo aanu nin waxaa kaba hela ahayn. Muuse TV buu daawadaa dee adeer, xafiiskiisa saacado kooban oo ku daawado, uu arrimaha bulshada ka dhex jiro, wararkiisa saxda iyo waxa ka dhaca wariyayaal yar oo qaybsani, waxa gay wadan ka socda ay usoo gudbiyaan iyo waxa madaxdiisa shirarkiisa iyo wixiisa loo sheego. Maba daawado media, mana yaqaanin. Yaa naag yaroo katirlena maba daawado Muuse, waqtina ma geliyo. Muuse awgaaya, Muuse, Muuse anigaa ka Muuse ahaya, anigaa ku daawaday ku dhece. Lambarkaaga iisoo sheegnaya, waxaad Muuse ka rabtaanaa ka sokeeyo ku siinaye. Hooyadaa Muuse wasii, adna hooyadaa nacalaa ku yaale. Fuyus wax dhaama keenso baan ku uri. Naag adigoo nin ah inaad naag ku mashquusho, raggiina iyo naagihiina waa isku mid, laakiin aad naag fuyus ka raadsato looma baahna. Wax caqliga gala keena. Intaad fuyus raadinaysaan, fuyus ba idinma banaane. Isxoreeya wixii hubaya, wixii miidhaya, wixii fadhidhaqaya, wixii nimca nimcaha halkaa dhigto, isxoreeya. Qurunta hooyadii wase Muuse ayaa gabadhoodii weyneed Muuse, inantoodii yareed Muuse, toodii dhilada ahayd Muuse, koodii fariya calasta Muuse. Muuse idinma yaqaan dee, Muuse idinma yaqaano, idinma yaqaano Muuse, idinmana rabo, idinma rabo Muuse, idinmana yaqaano, idinmana daawado. Hooyadii Muuse wasi